Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa u waaweyn.
Buuq iyo sawaxan sababay in uu qabsoomi waayo kulankii maanta lagu ballansanaa ee Golaha Shacabka Soomaaliya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la sheegay in ilaaladiisa uu la galay gudaha xarunta Golaha Shacabka xilli laamaha amniguna ay ka digeen.
Xildhibaanada muushinka waday oo Guddoomiye Jawaari ku eedeeyey in ciidamadiisa ay la wareegeen xarunta Golaha Shacabka.
Waddooyinka magaalada Muqdisho oo xidhan iyadoo ciidanka Danab ay bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka ku reebeen ilaalada xildhibaanada.
Qaar ka mid ah wariyaasha ku howlanaa tabinta wararka baarlamaanka oo jirdil iyo xarig loo geystay maanta.
In ka badan 30 arday oo maanta ku sumoobay jallaato ay cuneen oo la geeyey cusbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho.
Fanaanadii Soomaaliyeed ee Sahra Axmed Jaamac oo maanta ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Qaar ka mida abwaanada Soomaaliyeed oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee Sahro Axmed Jaamac.
Shacabka magaalada Muqdishona siyaabo kala gedisan waxa ay uga hadleen waxaa laga filan karo khilaafka xumaaday ee ka dhex jira Golaha Shacabka.
Xeer ilaalinta Jarmalka oo dalbatay in Sbain loo gacan geliyo hogaamiyihii Catalonia.
Iyo Xuutiyiinta Yemen oo lagu eedeeyey in ay gubeen markab shidaal.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhur Talaada ah, 4ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2018. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, Maxamed Axmed Tuuryare iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa idinla socodsiinaya dhageysiga warka oo dhan. Markaan kusoo dhawaada.
Buuq iyo sawaxan sababay inuu qabsoomi waayo kulankii maanta lagu ballansanaa ee Golaha Shacabka ayaa la tilmaamayaa inuu hareeyey xarunta ay xildhibaanadu ku shiraan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ilaaladiisii uu la galay gudaha xarunta Golaha Shacabka, iyada oo laamaha ammaankuna ay soo saareen war ku saabsan inaan xildhibaanadu ilaalo la gelin xarunta Golaha Shacabka. Waxaa sidoo kale jira eedo dhinacyadu xildhibaanadu ay isu soo jeedinayaan oo ku saabsan kulankii maanta baaqday ee ay ku ballansanaayeen inay ku yeeshaan xarunta Golaha Shacabka. Wariyaha idaacadda Kulmiye Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa la socday wararka baarlamanka. Cabdiqani, soo dhowow, faahfaahinta nasi.
Maxamed Axmed, waad mahadsan tahay. Sidaan la wada socono, aroortii hore ee saaka iyo xildhibaano badan oo ka tirsan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay tageen xarunta oo lagu ballansanaa in kulankooda uu ka qabsoomo, inkastoo laba ajenda lagu kala balamiyey. Waxaa xusid mudan in aroortii hore xildhibaanadu ay saf dheer u galeen si loo baaro oo ciidamada ammaanka halkaasi ay ku sugnaayeen. Ciidamo isugu jira kuwa ammaanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale AMISOM ayaa qayb ka ahaa ama uu ilaalinaya xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa badi waxaa ilaalada looga reebayay bannaanka hore ama meel ka yara fog xarunta Golaha Shacabka, iyadoo sidoo kale la arkayay xildhibaano lugeynaya amaba bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka lugeynaya si ay xarunta u galaan. Intii ama waqtiga lagu ballansanaa marka la gaaray 9-kii subaxnimo, waxaa kala belamiyey, sidaan labada soconno, xildhibaanada Guddoomiye Jawaari oo rabay in uu horgeeyo ajenda ah derbiga ay Kenya ka dhisayso xuduudda labada dal ama Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale Muudey oo Golaha Shacabka ku bilamiyey in mooshinka Professor Jawaari maanta cod loo qaadi doono. Labada waxay ku ballansanaayeen 9-ka subaxnimo. Xilligii waa la gaaray. Xarunta tiro ahaan waxaa ku sugnaa xilligaasi amaba barqanimadii maanta tiro aan ka yarayn 100 amaba ka badan 100 xildhibaan oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Waxaa goobta ama xarunta tegey Professor Jawaari oo sida la tilmaamay watay ciidamo u gaara ama ilaaladiisa gaarka ah oo hubkooda wata. Waxaana ay la galeen gudaha xarunta, gaar ahaan hoolka shirarka ee xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaan iyadoo la ogyahay in amarkii ugu dambeeyey xalay ay soo saareen taliyayaasha ciidamada militariga, booliska, nabad sugidda si wadajir ah ee ku aadanaa in xildhibaanadu ay Ka qayb qaataan adkeynta ammaanka, islamarkaana ilaaladooda ay bannaanka uga tagaan si guud. Gudaha howlka lagu shiro ee xarunta Golaha Shacabka waxaa ku jiray tiro ahaan marka la yidhaahdo Professor Jawaari iyo sidoo kale ilaa iyo 30 xildhibaan qiyaas ahaan. Xildhibaano badan oo aan la hadalnay waxay inoo sheegay inaysan ka yareen 30, marka la yidhaahdo ugu badnaana 35 aysan bagaaraynin, sidaas in aysan kooram ku dhammayn oo aysan wax ajenda ah ka hadli karin.
Waxaan xusid mudan inay labada dhinac kale ahaayeen.
In labada dhinac ay kala ahayn, balse waxay u badnaayeen kuwa diidan mooshinka Professor Jawaari ama Professor Jawaari taageersan waxa gudaha ku jiray. Sidoo kale gudaha ama hoolka shirarka, caadiyan marka xubnaha Golaha Shacabka ay shirayaan, booliiska amaba ciidamada nabad sugidda ama ciidamada ammaanka ilaaliya hareeraha xarunta ayay ka ilaaliyaan. Lakiin maanta waxaa dhacday in gudihii hoolkii lagu shirayay ay muuqaalo, sidoo kale xildhibaanada qaar ay soo dhigayeen baraha bulshada, aan ka arkaynay in ay joogaan booliis tira ahaan aad u badan oo runtii taagnaa halka guddoonka Golaha Shacabka loogu talagalay inay fadhiistaan marka ay shir guddoominayaan. Waxaa kaloo jirtay in xildhibaano badan ay bannaanka hoolka joogeen, kuwa oo la tilmaamay in loo diiday inay gudaha u galaan. Haddaba qaababka lagu diiday waxaa ka soo baxaya warar kala gedisan. Xildhibaanada qaar oo aan la hadalnay waxay ku eedeynayaan, ama kuwa gudaha ku jira qaarkood oo aan la hadalnay waxay ku eedeynayaan wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Ducaale inuu isaga hor istaagay in xildhibaanada kale ee bannaanka jooga aysan gudaha u gudbin si kooramka uu dhammaystirmo, kulankii Professor Jawaari uu shir guddoomin uu qabsoomo. Dhanka xildhibaanada bannaanka ku jira, bannaanka jooga qaarkood oo ayaga aan la hadalnayna waxay noo sheegeen in ciidamada u gaarka ah ama ilaalada gaarka ah Professor Jawaari ay diideen in tirada gudaha ku jirta tiro aan ka badnayn aysan gudaha u gudbin. Waxaa xusid mudan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey ma uusan tegin xarunta oo marnaba xarunta ma uusan gaarin, iska badaa in howlka uu u gudbo. Warar kala gedisan ayaa waxay ka soo baxayaan in ay keentay in Muudey ama kulankii hore uga baaqay uu baaqdo. Wararka qaar baa waxay sheegayaan in culays laga saaray ama uu kaga yimaaday dhanka beesha caalamka, oo qaarkood mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka berrito Muqdisho imaan doonaan, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muudey iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya laga dalbaday, si ay wararka qaar sheegayaan, in mooshinka ka dhanka Professor Jawaari maanta la hakiyo, Muudeyna uusan golaha hortegin si mooshinka loo qaado. Wararka qaar waxay sheegayaan in uu ka hormaray Professor Jawaari wata ilaaladiisa, sidaasi ay keentay in Muudey uu ka baaqsado inuu tago xarunta Golaha Shacabka. Wariyayaasha ayaa sidoo kale waxaa jirta waxay ku sugan yihiin maanta bannaanka hore xarunta Golaha Shacabka. Ma jiro wax wariyaha oo loo ogolay inuu gudaha u gudbo, haddii ahaan lahay kuwa madaxa bannaan iyo wariyaasha dowladda intaba. Wararkii ugu dambeeyey wariyaasha waxay sheegayaan aan ka helayno in aan la ogolayn inay gudaha galaan marnaba, xitaa mararka qaar bannaanka marka ay rabaan inay ka duubtaan codod iyo muuqaalo qaabka jawiga bannaanka uu yahay, sida xildhibaanada loo baarayo, in culays ay la kulmayaan. Qaar baa la jir dilay oo xitaa qaarkood muuqaalo la arkayay iyagoo la jirdilayo, jirdil loo geysanayo. Qaarkood baa waxaa laga qaatay qalabkii warbaahinta oo wariyayaal ka tirsan TV-ga Kalsan ay inoo sheegeen inuu qalabkoodii ama kaamirooyinkoodii laga qaatay oo nabad sugidda Soomaaliya ka qaadatay. Markaan kasoo tagno tacadiyada ka dhanka saxaafadda ee halkaasi ka dhacay, wararkii ugu dambeeyey haatan aan helayno, Maxamed, waxay sheegayaan in waa warar hoose oo aan helayno in madaxtooyada Soomaaliya ay haatan ama haatan uu ka socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiye Muudey oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale xildhibaanada horboodaya kuwa mooshinka wada. Ilaa hadda ma cadda wax kulanka looga hadlayo. Xaalka guud markaan eegno ee Golaha Shacabka sidaas ayuu ahaa.
Waayahay Cabdi, waad mahadsan tahay. Waxaana xusid mudan, dhegaystayaal, in goor dhoweyto ay warbaahinta la hadleen dhinacyada isdiidan ee ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Dhinaca xildhibaanada Golaha Shacabka ee wada mooshinka ka dhanka gudoomiye waa guddoomiye Jawaari, waxa ay warbaahinta u sheegeen in guddoomiye Jawaari oo kaashanaya ilaaladiisa iyo ciidamada AMISOM uu maanta ku talagalay inuu baajiyo kulankii ay xildhibaanadu yeelan lahaayeen, halka xildhibaanada taageersan guddoomiye Jawaari islamarkaana wada amaba diidan mooshinka guddoomiyaha laga keenay ay iyaguna warbaahinta u sheegeen in dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay hor istaagtay in ay la wareegaan amaba waa in ay qabsadaan kulankoodii caadiga ahaa amaba ay xaruntii Golaha Shacabkaba la wareegeen. Wixii soo kordha, dhegeystayaal, waa aad maqli doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo socda, amaba dhegeystayaasheenu waxa ay ka heli karaan radiokulmiye.net.
Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa maanta xiran, iyadoo ciidanka Danab ay banaanka xarunta Golaha Shacabka ku reebayeen ilaalada xildhibaanada baarlamaanka. Axmed Maxamed Xaaji, wariyaheena, ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta inta badan xirnay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Dadka ayaa lugeynaya meel walba oo Muqdisho ka mid ah, gaar ahaan wadada Maka Almukarama iyo wadada Wadnaha ayaa waxaa taagnaa ciidan tiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamadan taagan wadooyinka waa kala darees, ciidanku isma yaqaano, waxaana laga kala keenay meelo kala duwan sida la tilmaamay. Haba ugu badnaatee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Belidoogle oo intooda badan ciidamada laga keenay. Weli ma dhicin wax isku dhacyo ah, balse ma sahlana xaaladda magaalada, waxaana la dareemayaa jawi colaadeed. Ciidamo fara badan oo xiray wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa isgoyska Dabka waxa ay ku reebayaan ilaalada xildhibaanada u socda xarunta Golaha Shacabka, iyadoona halkaasi uu gudbayo keliya xildhibaanka oo la baaray, wax hub ahna sidanin, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Sidoo kale baaritaanadan lagu samaynayo mudanayaasha baarlamaanka ayaana ku ekayn wadada Dabka iyo kuwa kale ee soo gala xarunta madaxtooyada. Bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka waxaa ku sugan xildhibaano badan oo safaf ugu jira in la baaro, kadibna ay gudaha u galaan xarunta.
Waryaheena Axmed Maxamed Xaaji ayuu ahaa. Markana aan eego ee shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala gedisan waxa ay uga hadleen waxa laga filan karo khilaafka xumaaday ee ka dhex jira xildhibaanada Golaha Shacabka. Wariyaha idaacadda Kulmiye Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la hadlay qaar ka mid a shacabka Muqdisho.
Maanta hadday wadankii saa u burburayo oo macnaha ciidamadii wadankii intaasoo kun, 3000 oo ciidamaha lagu soo daadiyey, aad baa horta uga xumahay. Waa nasiib darro. Waxaa ka soo bixi kara burbur dowladeed. Annaga dee mana doonayno inay dowladda iyada burburto. Hadeertaa marka aan niyadeyna fiicneed oo dhaan dowlad baa noo dhalatay, alxamdulilah aan dhahna haddaan shacabka Soomaaliyeedna annagu. Haddii maanta ciidamo la isku adeegsaday oo madaxtooyada meel weliba lagu qabto angal, taa annagu ma ka qaadanayno xildhibaanada loo dhaariyey wadanka inay xasilooni ka dhalayaan shacabka Soomaaliyeed. Markaa naana anagu kuma raacsanin.
In la dejiyo, wanaag lagu soo dabaalo. Haddii dastuur socon waayo, laisku haysto, in xeer beetigii Soomaalida lagu dhaqo, in la heshiiyo, wanaag laga shaqeeyo, aan burbur loo anigana midna dhinaca saarayn. Haddii kaas socon waayo, sharci diineed ha lagu dhaqo, geedkii ha la isugu tago, xeer beeti ha loo noqdo haddii kii kale socon waayo. Anu taasaan aaminsanahay. Kow ta labaad, nin waliba maalin buu leeyahay, alyoom lag yoom khayr yoom basal. Waxaa weeye iyadoon odagana lagu deldelin, odagu shakhsi buu ka yahay Soomaaliya, xeerkana shakhsi buu ka yahay, oo kalena waa la mid.
Waxa waaye annaka dadka dawlad ku noolaan nahay. Waxaan u malaynaynay inaan rabshadi ka soo gaabsannay oo aan u baxnay waddan nabada, oo aan u baxnay madaxweyne fiican, oo aan u baxnay meel fiican inaan u baxnaa u malayhayna, laakiin dhibaato dawladdi ka timida xaggeeda dhib nagu hayso. War haddaan shacab nahay, haddaanan meel noo fiyoobayn, haddii jidadka naga xiran yihiin, haddii maaragtay dagaal dhexdayna uu ka jiro, dawladdii aan nabadda ka sugaynana ay iyada ishayhaysato, dhibkayna ku jiro. Waxaan leeyahay dadka xilka loo dhiibay annakay naga mas-uul ahaayeen, laakiin mas-uuliyaddii maanta waa jebiyeen, waa jebiyeen mas-uuliyaddii. Waxay ku jebiyeen hadday iyaga ishaystaan.
Baa uga soo horjeeda, waana cambaaraynaya dhammaan cidda waxaan ka shaqaysay iyo cidda ku lug leh, iyadoo aan doonaynay in horey loo socdo, horey loo socdo oo dalka horumarkiisii iyo cadowga iyo dhibaatada iyo waxa maanta dalka ka jira iyo abaaraha iyo shabaabka iyo qaraxyada dheeli 24 saac ka dhacayaan, cid ka hadlaysa, cid micsiisa midna aysan jirin. Annaga inaan dib isu qabsanno, timaha isqabsanno, aad ba nasiib darro.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayay kuwaasi ahaayeen. In ka badan 30 arday ayaa maanta ku sumoobay jalaato ay cuneen, waxaana la geeyay cisbitaalka Keysanaya ee magaalada Muqdisho. Aamine Cadow Guure ayaa faahfaahinaysa.
Sida aanu wararka ku helayno, arday iskuuley ah ayaa waxaa maanta ay ku sumoobeen jalaato ay isticmaalayeen, kuwaas oo hadda la geeyey isbitaalka Keysanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ardayda ayaa la sheegay in tiro ahaan ay yihiin in ka badan 30, kuwaas oo qaarkood xaaladooda liidata, islamarkaana ay dhakhaatiirta isbitaalka la tacaalayaan xaaladooda caafimaada. Ardayda ayaa waxaa la sheegay inay dhiganayeen hal iskuul oo ku yaala degmada Kaaraan, sidoo kalena ay jalaatada ka kateen hal dukaan, sida uu inoo sheegay mid ka mid ah dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa isbitaalka Keysanay.
Hadda isbitaalka ku suganaa Keysanay. Wallaahi tiradooda ma qiyaasi karo, wallaahi laba fuumiya ku qiyaasi karaa tiradooda.
Tiradooda guud, laakiin waxaa ku hayaa jalaata ay break, xilliga break timeka loo deeyey in ay jalaata ay gadeen, ay gateen jalaatadii, kadib ay cuneen, kadibna ay soxsoxeen.
Halkay jalaatada ka isticmaaleen baa la yidhaahdeen? Ma hal meel oo qura mise goobo ganacsi oo kala duwan?
Hal meel oo qura ay ka isticmaaleen. Halkii meel islaantigadaysay ilmo kuweeda ah ku jira, xitaa islaantigadaysay jalaatada ilmo kuweeda hadda isbitaalka la keenay oo jooga.
Tirada marka imisaad noogu sheegi kartaa qiyaas ahaan, haddii aad tirada saxda ahaynin, imise ayay gaarayaan?
Ay 35, 30 meelahaas qiyaas ahaan isku celcelislaan. Xitaa baabuurta, xataa bajaaja lagu keenaya carruurta xaafadda saaka aaday hadda lagu soo daabuleynaya, ayagoo indhaha cadaynayo oo suuxsan oo saxankaynin xataa. Wallahi xaaladooda hadda way soo ficnaanaysaa, inkastoo daawooyin lagu duray oo gaar ka dhaqayaan. Hadda xaaladooda way soo hagaagayaan qaar kamida, qaar kamidana waa aaday u liitaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso, ayaa waxa uu ka hadlay ardayda ku sumowday jalaatada ay cunayeen. Waxa uuna sheegay in ay booliiska baarayaan sababta ay u sumooween ardaydaasi. Dhowaana uu sheegay gudoomiyuhu in warbaahinta usoo gudbin doonaan baaritaankaasi kadib. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka naxdinta leh ee waayahani dambe lagu arkay magaalada Muqdisho, lamana oga sababta keentay sunta iyo sidoo kale nuuca ay tahay.
Fanaanadii Soomaaliyeed Sahra Axmed Jaamac ayaa maanta waxa ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa kadib xanuun ay cusbitaal la jiiftay maalmihii lasoo dhaafay. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warrama magaalada Hargeysa, Ilyaas Cabdi Cali, ayaa ka warramaya.